The world is digital ay tahay macnaheedu nolosha qaybaheeda kala duwan waxaa saamayn aan xuduud lahayn ku leh waa combyuter. Hadday noqoto inaad shay lacag aad bixinaysay aad iibsato adoo isticmaalaya banki kaarkaaga ama credit kaarkaaga, ama hadday noqoto inaad baabuur wado ee ah baabuurkaaga chip combyutera ku xiran, ama hadday noqoto inaad isbitaal aado, isbitaalka markaad tagto qofka qaybta soo dhoweynta, istiqbaalaadka ama receptionka, marka lagu soo dhaweeya waxaa lagu leeyahay, "Lambarkaagu waa maxay?" Isbitaal lambarkaaga sheegaya, waxaa soo saarmaya inta daawo lagu qoray, inta cuduroo lagaa helay iyo wax walboo hadda kahor lagu qabtay. Haddaad tahay bukaan cusubna, waxaa lagu samaynayaa file adiga kuu gaara ee lagu lifaaqayo macluumaadka adiga ku quseeya. Marka kombyuutarku waa midaan laga maarmin marka laga hadlayo modern day. Kombyuutarku waa mid maamula nolosha aan ku noolnahay, haddaad og tahay haddii kaleba. Satellite-ka oo kalea ka mid a. Satellite-ku wuxuu dunida u sahlaa in uu isku xiro internet, hadday noqoto channelada la daawanayo telefishinka, hadday noqoto in lagu xirmo waddan kale in la waco, hadday noqoto telefoonada, wax walba satellite ayaa maamula. Waa computer satellite-ku, haysdihin wax kala waaye. Marka haddaan kasoo qaadano tusaalayaal kooban ee ku saabsan sida computerku nolosheenna maalin walba u maamulo. The world is digital, libaax ama libaaxad, dunidu waa digital, haddaad ogtahay haddii kaleba. Brick and mortar horta ma taqaan? Googa cadale. Brick and mortar waxaa la yidhahdaa dukaamada ku yaala wadooyinka ee dadku wax ka soo iibsadaan. Hadda brick and mortar business waa sii dhimanayaa. Ganacsiga ah dukaanaan leeyahe halkaa igu imaaw, saldhigga iga soo booqo, waa dhimanayaa. The world is moving to digitalized online shopping. Dadka hadda marka maxay sameeyaan? Waxaa dhacday, saa og tahay, dadkii guryaha lagu xanibay. Sidee marka dadku waxyaabaha cuntada lama huraanka ama noloshooda waxyaabay ku maareynayaan oo lama huraankaas siday u heleen? Waxay isticmaaleen online shopping, ayagoo markaa booqanaya dukaamadii u dhowaa goobtay degan yihiin. Waxay leeyihiin online website ah ay ka soo iibsan karaan wixii dukaanka yaalay. Marka online shopping ayaa la samaynayay. Dadka ayagoo guryahooda jooga ayay wixii dalbanayaan. Markaa kadib, hal maalin kadib, 2 maalin kadib, xilliga lagu heshiiyo deliveryga ama in lagu keeno wixii ayaa markaa kadib gurigaa lagugu keenaya. Baabuurka oo kale hadda, baabuurta qofaa wuxuu rabaa inuu meel aado, ma yaqaano meeshay tahay. Wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaano global positioning system ama GPS ee markaa baabuurkiisa ku dhex dhisan qaybta raadiyaha korkiisa. Baabuurta cusub oo dhan GPS ayaa ku dhisan, markaa ku hagaya si aad navigation u samayso meesha aad doonayso inaad gaarto. Marka aan ka hadalna marka telefishinka, guri walbo maanta waxaa yaala telefishin. Telefishinkaas wuxuu noqon karaa smart television ee ah mid internetka inta lagu xiro oo markaa qofka isticmaalaya awood u leeyahay inuu sameeyo content streaming ee ah sida Netflixka, YouTube-ka, Hulu iyo wax walba ee ku saabsan internetka. Web browser uu leeyahay xataa telefishinkaagu hadduu yahay smart television aad geli karto inta internetka ku xirto si wireless ah, WiFi. Hadda ka horaan soo barana waxaa laga soo gaabiyey WiFi iyo dhamaystir fidelity. Cashirkii ku laaba qaybtii ahayd markaan ka hadlayna WiFi-ga. Marka WiFi-ga inta lagu xiro telefishinka ayaa markaa waxaa laga daawan karaa wax walbaad u baahan tahay, internet keliyaad u baahan tahay. Qofku gumaysto ku yidhaahda satellite-kan kuu keenayaa lacag bixi, ma jirto. Diish ku xir, waxaad la xirmataa Carabsat ama waxaad la xirmataa Eurostar, wax ka jira male, ama Astra, ma jirto. Hadda digitalized television ayaa soo baxay ee dunidu aysan u baahnayn inay ku xirmato diish. Haddaa u fiirsata halkaan oo kale, gurigaaga waxaa kuu saaran dushiisa diish, satellite-ka ku xirmayaa si aad u hesho channelada qaarkood. Hadda waxaa waa laga sii baxayaa, waa old technology. Hadda guri walba telefishinka yaalla hadduu yahay smart television, waxaa ku dhex dhisan software operating system ah OS kuu ogol inaad internetka inta gasho aad content streaming samaydo ee ah inaad wax ka daawato YouTube, Netflix, Hulu iyo wamaa adraaka wamaa adraaka. Tiradii ka bateen, lama soo koobi karo. War libaax ama libaaxad, dunidu waxay u socotaa, modern life waa digitalized world. Marka maxaa kaloo jira? Dadka loo yaqaano artist, ha noqdaan qof music sameeya, ha noqdo qof filimaan sameeya, muxuu samayn karaa? Inta filin soo duubo oo ku sameeyo editing oo markaa kadib internetka geliyo, dadka la wadaago, sida aan anigu hadda kuugu soo gudbinayo fikirkaygan ah computer science waa maxay. Saan kuu tuso, filna iska qaada, waa iska duubay, computerka inta geeya, edit kusoo sameeyey, wax walbo qaladoon sameeyna waa ka bixiyey. Ilaahay amarkiis, waxaan waa perfect haysdhiin. Wax badan oo qalada, a lot of takes ay soo mareen. Action waa qalda, ku celi, action, wax badan ay soo mareen. Marka haysdhihin perfect si ah ama si hal mar one take oo macallinku sameeyey. Waa aragtaa u maleeyaa filmaanta marka la duuba, action ah qofka la yidhaha, wixii uu dhahaa hadduu qaldo waxaa leeyahay ku celi, action. Kamerada intaas qaladka waa laga jarayaa, waa laisku aadaadinaya. Waxyaabo qatar qatarahoo amazing ah ayaa hal mar lagu soo dhigaa, waxaa lagu leeyahay qataraan ka soo dhigay. Marka awoodda oo internetku leeyahay waa sidaas. Anoo isticmaalaya online Ayaan waxaan soo sameeyey film making, waa soo editing aan kusoo sameeyey, waa idiin soo gudbiyey, haddeeraana daawanaysiin. Waa tusaalaha anigu hadda aan ku salay karo aman artist filmna idiin soo sameeyey ama muuqaal aad daawanaysiin oo cilmi ka faa'iidaysiin. Bangiyadu waxay u isticmaalaan ama financial serviceska, qaybaha dhaqaale, ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama ha noqoto bangi gaar loo leeyahay, waxay isticmaalaan si ay ula socdaan saamiyada iyo shareska ay leeyihiin dadka lacagta dhigto, bankingka ku samaysta, lacagtooda u dhiibtay, say ula socdaan suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo lacagta ugu jirta iyo wax walba. Online-ka ayay isticmaalaan oo waa digital banking waaye. Haddaad leedahay banki account, online banking ayaa jira ee aad kala socon karto balancega kuugu jira. Waxaa kaloo isticmaala digital worldka waxaa ka mid a isbitaalada. Saa idiin soo sheegaya, isbitaalku wuxuu ku xiran yahay combyuter. Dad waxaa jira wadnahooda dhaqdhaqaaqiisa oo ku xiran yahay combyuter. Haddii combyuterkaas damo, qofku waa dhiman karaa. Dhakhtarada, kalkaalisada iyo dadka bukaanka ahee jooga isbitaalka waxay iskula socdaan waa computerized. Qof walba combyutera lagu xiray. Ha noqoto cirbadda la siiyey, meelaa lagu qoray, ha noqoto kaniiniga la siiyey, ha noqoto operationka lagu sameeyey, wax walba waa qoran yihiin, waxay ku jiraan combyuterka. Tusaalaha kale oo aad iyo aad combyuterka haddii ay la waayo oo runtii dunida dhan isku dhacayso waa air traffic controlka ee ah airport walba waxaa yaala tower dheer ayaa ka dhisan airport walba gudihiisa. Towerkaas asagoo isticmaalaya combyuter ayuu wuxuu hagayaa duulimaadyada dul maraya hawada ay iska leedahay waddanku, asagoo la soconaya diyaarad walba hawada soo gashay si uu uga hago ayadoo nabada say dhulka u taaba lahayd. Maxaa yeelay dad waxaa jira flight phobia qaba ee aan jeclayn inay duulaan, ee cabsanaya oo dhaha, "Mar haddaan kor aaday, Ilaahu dhulka igee." Marka dadkii ku hagi lahaa combyuter isticmaalaan say kuula socdaan. Marka combyuterku runtii air traffic control combyuter la-aantiis ma shaqaynayso. Waa fully computerized. Ma jirto in maaragta la iskula hadlo military grade frequency la qariyey ee airplane lagu hagayo mar walba sidii 1980skii oo kale manually loo samaynayo, ma jirto. Airport walboo dunida towerkiisu waa computerized, waa completely digital waaye. Adiguna waa iska hurudaa, libaax ama libaaxad. Diyaarad walboo dushaada maraysa haysdiin waa iska socotaa, waa lala socdaa meeshay marayso, lambarkeeda, xawaarahay ku socoto, altitude-ka iyo internet ay ku socoto kale, iyo intay u jirto dhulka, wax walba waa lala socdaa, iyo goortay soo degi doonto iyo goortay kici doonto. Marka haysdhihin dunida combyuterka waa ka maarantaa. Hadda dib looma laaba karo, hore lee loo soconaa mooye. Combyuter waa qayb ka mid a nolosha, sida biyaha iyo korontaduba qayb ka mid a nolosha ay u yihiin. Hadda social media apps ayakuna qayb weyn ayay nolosha runtii ka qaataan, oo ah dadku markay waqti hayaan ayay saaxiibadood la xiriiraan, waxay la socdaan oo kale maaragtay waxyaabahay soo dhigeen dadka jeclaaday, dadkaan ka helin, iyo waxyaabo faa'iidaha badanna leh, waxyaabo dhibaataha badanna leh. Social mediahu dheeftiisa iyo dhibkiisu waa kuwo isku dheelatiran, marka iska ilaali. Balse waa qayb ka mid a digital worldka oo saad og tahay maanta qof walbaa saaxiibka gaarka uu leeyahay. Saaxiibka aad waqtiga ugu badan siido waa kee? Aan ku weydiiyo, libax ama libaaxad, bal ii sheeg. Waa mobeelkaaga, haddaad og tahay. Haddii kaleba, maxaa yeele waqtiga ugu badan asagaad gelisaa. Haddii aad tahay qof caqli badan oo mobeelkiisa yaqaana si loo xadidana, dadka marka loo sheekaysanayo foolka fool ula hadlana, maasha Allah ha tahay. Balse digital worldku, social media oo aad iyo aad u isticmaala qofka, social mediana waxay ku xiran tahay internet inuu haysto, oo ah waa digitally connected. Meelaha laga iibsado cuntada ee kofeeyada iyo maqaayadaha, restaurantska oo kale, dadka macaamiishooda soo soco ee cash aan qaataa ma dhahayaan oo lacag cash ah isii. Waxay dhihi karaan qofka, "Waxaad ku bixin kartaa credit cardkaaga," oo ah online payment. Online payment si loo sameeyo maxaa loo baahan yahay? Internetka. Waa mobilka qofka isticmaalaya ama credit cardka mishinka la marsiinayo mobilkiisa hadduu ku bixinayo oo uu isticmaalaya Apple Pay ama Google Pay, iyo mishinka yaalla maqaayadda ama kofeega. Waxaasoo dhan waa inay internetka ku xiran yihiin ee digitally connected yihiin. Kama maarmayso internet. Ama intay noqoto maqaayad inta wacda aa ku tirahdo, "Cunto ii keena gurigayga anoo jooga," lacagta waxaad ku bixinaysaa online. The world is digitally connected. Marka haddaad ka heshay, waxaad noo tagtaa suulka. Haddaada ka helina, suulka hoos u dhig, maxaa yeelay labadaba waa soo dhoweynaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad ugu soo biirtay channelka Hoyga Tababarka Injineerada Mustaqbalka, hurbad.com. Mahadsanid, mudane ama marwo.